إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم.
Kii yidhi xalay toole roobka Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa roobka aan ku helay, kii yidhi kaasi anuu ii rumeeyey buu Ilaahay yidhi, oo anuu ii aaminsan yahay, xidigahana uu beeneeyey. Kuwii yidhi xalay toole xidigtii halkaa ku ururtay noo muuqatay roobka da'ayay sheegaysa, kii yidhina kaafirun bi, kaasina aniga ayuu maaragtaana ii inkiray, xidigahana uu rumeeyey buu Ilaahay yidhi. Marka wixii Ilaahay keenay cid kale ha u nisbayn. Xanuun baa dilay, mii xanuun ma dilin, amar Ilaahay baa dilay. Rasaas baa dishay, rasaasi ma dilin, amar Ilaahay buu u dhintay. Calool xanuun baa dilay, mii calool xanuun ma dilin, amar Ilaahay buu u dhintay. Hargab baa dilay, hargab ma dilin, amar Ilaahay buu u dhintay. Tacaddadat alasbaabu waalmowtu waaxidun. Asbaabta loo dhimanayaa fara badan mooye, mowtku waa mid keliya, mowtku waa mid keliya. Malaka almowt markii loo xil saaray qabd alarwaax, inuu arwaaxda soo qabto, ayuu malagaas Ilaahay baryo, wuxuu yidhi: Ilaahow, shaqo culus baad aniga ii dhiibtee, addoommahaagii in wan wanaagsanna way leeyihiin, in xunxunoo fiicnaynna way leeyihiin. Inta fiicani waxay odhan maayaane, inta xunxuni waxay odhan doonaan: malakol mowtkii baasaabaa maanta hebel ruuxdii ka qaaday. Soosaa odhan maayaan. Markaasuu yidhi Ilaahay: asbaab badan oo loo dhinto ayaa samayno, adigaba meesha lagu soo dhigani maayo, shaqo tag baa lagu yidhi. Hebel maxaa dilay? Baabuur baa dilay. Hebel calool xanuun baa dilay. Hebel hargab baa dilay. Hebel daacuun baa dilay. Hebel xabad baa dishay. Hebel baddaa liqday. Hebel daad baa qaaday. Hebel waraa dhurwaa baa cunay. Hebel malakalmood baad qabtay. Ma maqasheen weli? Lamaba yidhahdaba. Cilal badan baa samayn baa Ilaahay ku yidhi malakalmowd loo dhinto oon adigaba meesha lagu soo dhigay. Marka nolosha iyo dhimashada ayaa haya. Almuxyi ka wax nooleeya waa Allah, almumiitu ka wax dilana. Haddaad tidhaahdi ka waran hargabkan yaree dadku ay sheegayaan baa loo dhimanaya, haddaad tidhahda ka waran oo tidhaahdo waan dhimanahay, salaami salaanta ma lagu dhintaa? Laa yaltaqiyaani almuslimaan fayatasaafaxaan aw yatacaanaqaan ilaa gufira lahumaa qabla an yaftariqa. Laba muslim buu nebigu yidhi ma kulmaan oo isma gacan qaadaan oo isma mucaanaqeeyaan, hadday sidaasi ay dhacdo buu rasuulku yidhi, intaysa kala dhaqaaqin baa loo dambi dhaafaa rasuulku. Assalaamu calaykum waraxmat ullah markaad tidhahdina waa duco. Waa maxay? Waa maxay? Waa duco. Mataarkan Adiis ku yaalla ayaan muddo imika 2 toddobaad ka hor, 20 cisho ka hor ayaan soo maray anuu Jiddo ka yimid. Afka, gacmaha, dadkoo dhan baa dhinac kasta la iska xidhay. Annakana wayna siiyeen bahasha. Waxaan idhi: war waxba isxidhxidhi mayna, halka noo geliya. Kiish baa sidinaa ku guranay, wixii Ilaahay noo qadaraa nagu dhici. Waxaan waa yaqiin faasid. Waxaan idhi horta gaaladii Ilaahay waa naga asturayoo khamrigii iyo urtii iyo sigaarkii ka soo neefi jiray gudahoogaa Ilaahay ku celiyey. Waxaan idhi: Ilaahu kuwaas sidaa ku wad, Ilaahow sidaa ku wad kuwaas, afka Allaha ka qabtaan, afka Allow naga qabo kuwaas. Muslimiintii baan soo agmarnay. Salaamu calaykum. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah baan ku yidhi. Yaa muslim, waan kuu ducaynayey haddaad ducada garanaysid qiimaheega. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi waa duco. Nabadgelyada Ilaahay uma baahnid, naxariista Ilaahay, barakaadka Ilaahay uma baahnid. Wa huwa yaquul lii wa ana aquulu lahu assalaamu calaykum. Weliba kor baan ugu qaaday: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ya Allah, ya Allah. Muslim, wallaahi waxaan adduunka socdoo dhan waa imtixaan, ogaada. Wax kale Ilaahay nooma imtixaamayo. Halka diintaadu kaa taagan tahay baa lagu eegayaa maanta. In sha Allah dhahdo waan ku far adaygaynaa. Yaale waan ku far adayga diinteeda Islaamka. Calayha naxyaa wa calayha namuutu wa calayha nubcasu in Insha Allahu aaminiin dhahada. Insha Allah xadhigga Ilaahay baan qabsanaynaa, diinta Ilaahay baan ummadda ugu yeedhaynaa. War caalamka maanta xalkiisii maanta muslimiinta haysa, hadday muslimiintu garanayaan. Wallahi billah, xalkiina ka ahayna waan garan lanahay, laakiin diinta Islaamka xal ah. Dad badan maanta way garwaaqsadeen. Waddanno badan oo aadaanku mamnuuc ahaa, sida Isbayn oo kale iyo Talyaaniga iyo bannaanka laga eedaamaya. Gaaladii baaba tiri duceeya muslimo, Ilaahay faraja keenay. Muslimkiina waxuu ku leeyahay masaajidda xidha oo madaarista xidha oo Qur'aanka. Yaa muslim, ma Ilaahay baad ka baxsan? Markan waa markaad odhan lahayd annagu Ilaahay baan haysannaa, isagaan ku baxsanay.